Dhammaadka sanadkan 2024 ayuu qorshuhu yahay in dalka ay banneeyaan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kuwaas oo muddo dheer dagaal kula jiray kooxda Al-Shabaab, iyadoo tallaabada xigta ay noqon doonto in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan guud ahaan amniga dalka. Soomaaliya hadda waxaa la leeyahay waxay wajahaysaa hubanti la'aan ku saabsan mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ATMIS, kaasoo hadda ku guda jira wejigiisii ugu dambeeyay. Arrintan waxay soo baxday markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan la kulmay madaxda dalalka ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya sida Burundi, Jabuuti, Uganda iyo Kenya. Caqabadaha ugu waaweyn ayaa ah in beesha caalamka aysan weli isku raacsaneyn maalgelinta howlgalka cusub. Qaar ka mid ah xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka walaacsan inay taageeraan qaabka cusub ee howlgalka, halka Mareykanka iyo xulafadiisa muhiimka ahi ay u ololeynayaan in howlgalka cusub ee nabad ilaalinta la bilaabo sanadka 2026. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa soo jeediyay in ATMIS muddo kordhin loo sameeyo si dib u eegis loogu sameeyo qaababka howlgalka cusub. Soomaaliya ayaa ku adkeysatay inay yeelanayso dhankeeda hogaaminta howlgalka, ayna dooranayso dalalka ciidamada ku biirinaya howlgalka cusub. Ujeedada ayaa ah in ciidamada Itoobiya aysan ka qayb noqon howlgalka, dalkana ay isaga baxaan. Itoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo qaarkood ku howlgala magaca howlgalka ku-meel gaarka ee Midowga Afrika ATMIS, halka qaar kale aanay u diiwaangashanayn howlgalkaas, lamana caddeyn ujeedka joogitaankooda gudaha dalka. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo la aasaasay sanadkii 2007 ayaa waxaa sameeyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana loo xilsaaray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo xasilinta guud ahaan dalka. Waxaa loo bedelay markii dambe howlgalkaas ATMIS, waxaana uu leeyahay xawaare ka badan kii hore, waxaana wadada u furaya in amniga ay la wareegaan ciidamada militariga iyo booliska Soomaaliya dhammaadka 2024. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.